Calaamadahan jirkaada haddii aad ku aragtid, macnaha isku aragtid, waxaad ogaataa inaad ahlu janno tahay, naarna aadan gelayn, naarna Ilaahay ka xarimay jirkaada. Ilaahay wuxuu la hadlayaa naarta oo wuxuu leeyahay hebel ama heblaayo, jirka qofkaas naartaanay xaaraan baad kala tihiin, uma dhowaanaysid, laysma weydiinayo. Waa garantiin inaad jannada hore ka gelisid, naarna aad ka badbaadaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan dhammaantii waa idin salaamayaa meel kastaad joogtaanba, Allah idinku xafido. Naguma jiro qof qofkaasoo mu'min ah, rag iyo dumar, ilaa waxa oo uu jecel yahay waxa ugu weyni waxa weeye inuu Ilaahay cadaabkiisa ka badbaado, naartiisa uu ka fogaado, jannadiisana uu ku guulaysto, naxariista Ilaahay uu helo. Yoolka qof kastoo mu'mina waa sidaas. Haddii adduunyo la raadinayo iyo haddii wax kale la raadinayo, yool fog ma ahan, yool waqtiyeysan weeye, yool weyn oo qofku uu u arka markaasi yoolkaas hadduu helo in bas uu weligii ku jirayo naxariis, raxmad, guul dhammaystiran ma aaminsana qofka. Laakiin qofka niyadiisa, qofka muuminka waxaa ku xiran waxa weeye Ilaahay cadaabkiisa ka badbaad, jannadiisana ku guuleyso, adduun iyo aakhiraba. Qofka mu'minka yoolkiisa iyo fikirkiisa iyo waxa ugu weyn ee uu maaminayo waa sidaas. Ilaahay waxaanu weydiinayaa naftaydan oo ka bilaabaya naftiinaan nadiiftaana ku xijinaya in Ilaahay u dambi dhaafo, qof walba yoolkiisana u hirgeliyo oo ay ugu weyn tahay jannada Rabbigeen, naartana uu naga badbaadiyo. Aamiin, aamiin. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo calaamado fudud oo basiida oo jahanabo iyo cadaabka Ilaahay aad kaga badbaadaysid, jannana ugu guuleysanaysid. Jannadaas yoolkeenna ah iyo naartaa inaynu ka badbaadno ee yoolkeenna ah, sidaas waxaad u qabtaa wax weyn, macnaha yacni in jirkaada cadaab israfaade xagga mar inaad yacni ay tahay helitaankeedu aad buu basiid u yahay. Arrintaa qaaliga, alaa ina silcata Allahi alghaaliya oo Nebigu yidhi, helitaankaynu helayno waa shay fudud waaye. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kabta aada xiran tahay suunkeeda, cagtaada iyo jirkaada, kabtaada xiran tahay suunkeeda imisaa udhexaysa masaafo baad isleedahay? Kabta adiga haddaad xiran tahay, ama ha daboolnaato ama ka furan ha ahaato, noocay doonta ha noqoto, kabtaa saacaddaad xiran tahay adiga jirka oo jirkaada lugta iyo kabtaas imisaa udhexaysa masaafo? Wax yar. Intaasay jannada kuu jirtaabaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kabtaada siday jirkaas waxba uga dhexayn ayaa adiga iyo jannana waxba idiin dhexayn, adiga naarna waxba idiin dhexayn. Intaasay kuu jirtaa. Hal kelmad oo yar ayaa janno ku kasban kartaa. Kelmaddaas oo aad is leedahay waa wax fudud, hal kelmad oo aad sahlanayso, fududaysa, waxaa laga yaabaa inaad naar ku kasbatid. Way kuu dhowdahay jannadu, naartuna waa kuu dhowdahay. Hadba kaad u tilaabo qaadoo quudisid weeye oo aad beeratid. Calaamado fudud fudud oo haddii lagaa helo aada ahlu janno tahay, weligaada naar aadan gelayn biidni illaah, Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam baan rabaa halkan idinkugu soo gudbiyo, walaalaha kalena idinku usii gudbiyo, sii sheergareeya, like-tana ka iloobinina, adinkoo aada iyo aada u mahadsan. Calaamadahan jirkaada haddii aad ku aragtid, macnaha isku aragtid, waxaad ogaataa inaad ahlu janno tahay, naarna aadan gelayn, naarna Ilaahay ka xarimay jirkaada. Ilaahay wuxuu la hadlayaa naarta oo wuxuu leeyahay hebel ama heblaayo, jirka qofkaas naartaanay xaaraan baad kala tihiin, uma dhowaanaysid. Allahu akbar. Aada iyo aad baan u fudud yihiin, laakiin waa cidda Ilaahay u fududaya calaamadaha. Awalan, calaamadda ugu horeysa waxa weeye qowlka laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah qofkii ku noolaada, ku dul noolaada, yaqiin iyo aaminaad iyo runna ay ka tahay, dakhala aljanna baa Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, janno ayuu galay. Qofka laa ilaaha ila Allah ku noolaada saadiqan min qalbih, qalbigiisa ay run oga timid, dhab aaminsan, qofka sidaas ku noolaada, Nabigu yiri, dakhala aljanna, janno galay. Oo markuu dhibanayana Hadalka ugu dambeeya uu yidhaahdo ay noqoto. Hadalka adduunkan aad tiraahday kan ugu dambeeya hadduu noqdo laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, jannada horaad ka gelaysaa, laysma weydiinayo. Waa garantiin inaad jannada hore ka gelaysid, naarna aad ka badbaadaysid. Intaasoo maaha marka yoolkaada, ujeeddada aynu leenahay soo intaa maanu noolnahay inaan naar ka badbaadno, janno aynu helna. Haa, intaasaa lagu helaya. Iska xaqiiji marka laa ilaaha ila Allah. Ma dhaqan ahaan dadkii aada la noolayd iyo bulshadaad ka maqashaad u leedahay ood ugu nooshahay, mise dhab iyo aaminaad bay kaa tahay oo kelmaddan inaad ku badbaadid adduunya aakhiraad doonaysaa? Laa ilaaha ila Allah wax carabku ku fudud weeye, laakiin Ilaahay agtiisa cinda Allahi miisaanka aada iyo aada ugu weyn. Qodobka labaad, calaamada ee labaad ee xigta, shanta salaadood inaad ilaalisid. Allahu akbar. Shanta salaadood ee waajibka inaad ilaaliso, xafidid bas. Qofka xafidaa, Nebigu yiri, Ilaahay jannow geliya shanta salaadood. Ilaa qof ma xafido ilaa qof iimaan le mooyaane, ilaaliya aadaabtoodii, shuruudoodii, waqtigii, wax walba. Shanta salaadood, shanta salaadood ma ku dheganta? Walwal ma kugu haysaan saa u gudan lahayd? Ma ilaalisaa? Ma ka taxadartaa? Jawaabtaadu hadday tahay haa, ku beeshaarayso inaad tahay ahlu janno biidni illaah. Shanta salaadood habeenkii taad istaagtay salaatuleyl waaga ugu barisay laguma dhahayo. Daqiiqad daqiiqad qur-aanka u khatim, maalin qur-aanka maalin kasta khatim laguma dhihin, laguma dhihin intaasoo lacagoo malaayiina bixi. Intaan fudud wey waxaa lagu helaya, intaan aanu wada garanayno noo wada dhadhow baa insha Allahu tacaala janno ku helayna. Shanta salaadood ilaali. Calaamada xigta, shantaas salaadood laba ka mida qofka si gooniya usii ilaaliya. Shanta isku mid maaha, salaad subax iyo casar. Nebigu wuxuu noo sheegay labadan salaadood qofka ilaaliya in Ilaahay jirkiisa ka xarimay naar. Subax iyo casar qofka labadan salaadood xafida bes waaye, jannadiisu waa diyaar. Casar dadku inta badan adduunya ku mashquulsan yihiin, waa maalintii enerjigii baa lahayaa, wax kalaa dadka jiitay. Subaxna hurdadaa la macaansanaya. Taas waxay keentay marka qofkii labadaa ku dadaalay inuu iimaankiisu dhammaystiran yahay, diintiisuna kaamil tahay insha Allahu tacaala. Labadaasna si gaara ugu dadaal. Qodobka kale xiga, haddaad tahay qof sabir badan, cafin badan, saamaxaan badan, qof qabow, sidaasay janna kuugu timi. Qof dulqaad badan, qof cafin badan oo saamaxaad badan, qof qabow oo jilicsanoo yacni qallafsanayn, waa qof ahlu janno oo dunida lugeynaya, sida Nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayo waxaa weeye afar salaadood oo sunno ah oo duhurka ka horeysa iyo afar salaadood oo sunno ah oo duhurka kadib. Afar salaadood oo waqtiga salaada duhurka ka horeeya, yacni afar salaadood oo duhurka ka horeysa, qabla duhur, salaada duhur ka hor, iyo afar bacda duhur, duhurka ka dambeysa. Intaa qofka xafida sunno waaye. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam asaga iyo naare inaysan is arkayn, jannadana horey ka gelayo. Acmaal fudfudud oo sahlan ma baranay, kuwaas oo aynu ku kasbanayno yoolka ugu weyn yoolasheenna oo janno inaynu helno kana badbaadno cadaabka Ilaahay? Soo acmaal iyo howlo fudud ma ahan oo sahlan? Nacam, Ilaahay ha noo wada fududeeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idan xafido, Rabbigay ha idan ka yeelo kuwa ahlu jannaayo adduunka lugeynaya, xisaabtana Ilaahay uu fududeeyo insha Allahu tacaala. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.